Iga soo gashay, halkaas iga soo gashay, halkaas iga baxday. Anaa noloshaydii nolol yariisa oo waxaan helay, in yariisa aan ku neefsadaan helay, in yariisa aan ku neefsado aan helay. Hadalkan hadda aan dhahay xataa wallaahi surkaasa ila xanuunaa, Ilaaha ila og, wallaahi billahi surkaasa ila. Aniga waxaan dhaawacmay 2dii bishii Sebtembar, bishii lasoo dhaafay. Waxaan ku dhaawacmay magaalada Muqdisho gudaheeda. Runtii waxaa jiraan dad fara badan oo Ilaahay kunsi daraaday tuhunadu ay ku tiidsanaayeen oo la tuhunsanaa. Dilkayga ama dhibaatadii isoo gaartana kama fogeyn dad aniga ii dhow iyo dad ayaga u dhow kamaysan fogeyn. Dhibkana cidda ii geysatana run ahaantii anigu hadda kama hor dhacaayo, kamana sheekeynayo, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay rag basaasiin ah oo cadowga u shaqeeyo in ay ku jiraan social mediaha sida TikTok, Facebook, YouTube ba intuba inay ku jiraan. Sida aniga aan dowladda ula shaqeynaya ayaa sidaasi si lamid ah cadow waxaa jira la shaqeeya, dad caana oo la shaqeeya cadowga nacamleeyana u ah oo basaasiin ah ayaa jiraan. Ayaguna laamaha ammaankana waa la wadaagna, waana la wadaagi doonaa insha Allah. Intaas haddaan ka tago, tan koowaad waxay tahay, waxaa soo hadlay Mawlid oo sheegay in aan anigu u diiday tigid. Ilaahay kuma samdaraadee magaaladiina Istanbul uu joogo kuna dhibaataysan yahay. Horta hadday noqoto dhibaato, labadeena dhibku waana wada qabnaa oo aniguna waa dhibaataysanahay, cisbitaalaan u baahanahay, caafimaadkaygu weli waxbaa ka dhiman, sidii aan kusoo baxan weli dadaan dulsaar ku ahay oo meel ma degani. Muhiimadda marka waa intaa. Tan koowaad waa kasoo baxna. Tan labaad waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, idiin waydax, si waadax ah idinkugu sheego arrinta meesha ka jirto. Wiilka dhahaayo Bilaala tigid ii diiday, waxaasayta waxba kama jiraan. Aniga Bilaala iyo familkayga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ka wada dharagsan yihiin ninkaasayti tigid inaan u gooyey, tigidkiisa u go-anna inuu tigid soo goostay uu soo baxay. Sababaha uu usoo baxana waxaa waaye dadkii shalay aan sariirta ka saarnaa waayey oo beenta iyo qubxiga iga daba waday oo i aflagaadeynayay oo shalay soo basaasayay meesha aniga aan fadhiyo in lay dhibaateeyana raalli ka ahaa ayaa ka dambeeya ninkaniti inay tigid u gooyaan kana dhaadhiciyaan in uu dhinaciisa kale uu lacaga ka aruursado si uu hanti kale oo u helo. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay anigu waa sax, waa soo fariista, waxaan idhaahday hala isoo caawiyo, waxaan u baahanahay caafimaad dibadda ah, wixii la ii awoodo halaygu soo taakuleeyo. Waxaa jirtay live ah aniga iyo walaalkay Ayuub Carla aan soo wada fariisanay. Livekaasna waxaa iga soo gaartay lacag 5,000 ah. Shantaas kunna markii laga gooyo servisyada iyo waxyaabaha kale oo ka go-ayo, waxaa si toos igu soo gaaraysay lacag 4,000 iyo jajab ah. Alxamdulilah, 4,000 iyo jajabna waad ogtihiin dad isbitaal ku jira, Ilaahay kumasdaraadee, u baahan service, u baahan wax walba u baahan. Waad dareemi kartaan waxa kaga filnaan kara 4,000 iyo ama waxa kaga soo hari kara. Waad dareemi kartaan, qofka caqli leh ayaa ogaan kara $4,000 inay waxba tareynin. Waxaa jirto linki aan samaynay oo qof walbuu yidhaahdo waa kusoo caawinaa, meeshaas wax ku dir aan dhehaynay, oo GoFundMe la yidhaahdo. GoFundMegaasna lacagta soo gasha si live aad u arki kartaan, profilkaygu saaran waad ku dhufa kartaan. GoFundMegaas lacagta ku jirto waa lacag $1,000 iyo dhowr boqoloo dollar, waa $1,200 ku jirto. Hadday ugu badatana waxa naga soo gaari lahaana waxay noqon lahayd $1,000 ilaa $900 naga soo gaari. Inta kalena canshuuro iyo waxay ku gogo'i lahayd iyo taaj iyo waxyaaba noocaas ku gogo'i lahayd. Cilada keentay in ninkan uu hadlana waxay ahayd lacag yarida oo annaga inaanan waxba meesha aanan ka helin ayaa waxaa keentay in fursad looga sameeyo oo la yiraahdo ninkanit hadduu waxba uusan helin adigaa lacag samayn kara ee waxaad samaysaa sheekadaas abuur. Ninkaniti horta xaqiiqada haddaan idin sheego, cid.
Wax u diida horta haba yaratay maysan jirin. Anigana kama soo tegin, asiga iga soo tegay oo anoo gurigayga joogo oo wada joogno, wada sheekaysanayno, waxba naga halaysnayn ee dhallinyaradu nala wada joogaan ayuu baasaboorkiisa qaatay, wuuna soo baxay. Xataa dhowr maraan waxaan isku dayay inaan raadiyo, waan daba kacay, waan wacay, wuxuu yidhi waan danaysay, dantaada raaco. Dhalinyaraan u diray, waxay yidhaahdeen ninkaasi tigiduu goostay, Bilaalow tigidkaaga kansalo. Tigidaan ani u gooyey aan haayay, tigidkaaga kansalo, ninkaas tigiduu goostay. Danta laga lahayna intaasay ahayd. Waxaan u diray dhalinyaro kaloo la deganaan jiray, waxay igu yidhaahdeen isla hadalkii igu soo sheegeen. Hooyadiisaan u tagnay, hooyadiis ayaan u tegay, waan u sheegay arrinta jirto. Waxayna ii sheegtay hooyo, kheyr Allaha siiye, waxay igu tiraahday wuu ku imaanayaa, qaladkii uu geystana asaa kasoo laabanayo, wuuna ku raaligelina. Hooyo iyadoo afkeeda iga tiri, mana beenna ka sheegi maayo. Hooyo dhib malaha ku dhahay, ninkaasi shal waa isla dhaawacnay, isbitaalaha kasoo wada baxnay, maantana inaan kala harno ma aqbalaayo, wixii dhaca ha dhacaano, waa inaan israacnaa. Annagoo intii isku og ayaa waxaa dhacday xaafadeeda iska imiday habeen maalinkii labaad adi war waxaa isoo gaaray inuu bixi doono. Waxaan raadiyey dhalinyaradii kale ee ugu dambeysay oo la joogaan raadiyey, waxay igu yidhaahdeen annagu xalaa noogu dambeysay, mana naqaano meeluu aaday. Waayahan ku yiri maamadan wargeliyey inuu bixi doono. Hooyadiiyaan raadiyey, hooyadii markaan u sheegay maalinkii dambaan waxaan statuskiisa ka arkay inuu baxaayo, tigidkiina oo sax uu yahay. Weli intaasna tigidkiisa koran u hayo, gacantan ku hayay, oo tigidka xataa waan idin tusi karaa, tigidkiisa iyo magaciisaba waan idin tusi karaa. Hal mar, hal mar, waxyar waxyar ii dulqaata. Ha, may tan waa tigid cancelled-ki waaye. Isug. Waxyar ii dulqaata hal mara, waxyar ii dulqaata hal mara. Waa kana. Tigidka waa kaasaa, magacayga waa Cabduqaadir Cali Maxamuud. Halkaas ka fiir, halkaas meeshaas magaca ka hooseyna waa asiga magaciisa. Waa tigidkii ani aan kusoo baxay, aan ku imiday. Horta tan tigidka oo tigid la iima jarin ah, halkaasayti ha iiga harto. Waxyaabaha ugu badan oo ku andacoonayana taasay ahayd. Tan lacagtana waa idinka jaahil bixiyo. Lacagtana soo gaartay lacag 4000 ah oo naga soo gaartay TikToka, oo 5000 ay ahayd markii laga googooyay waxyaabaha serviceka baxaayo. Lacag 4000 oo toos ii soo gaartay iyo lacag $1000 oo linkigaas qofkii isoo wacbay iigu dira aan dhahayay, oo linkiga ilaa iyo hadda ku jirto weli aan laga soo saarin. Hunguri weyninka meesha waxa keenana waxay tahay rag caana iyo gabdho caana oo Muqdisho ila degan ayaa sheekadaneeti ka sameeyey. Dadkii shalay awoodi waayey in ay share gareeyaan muuqaalkaygii aan soo dhigay ayaa maanta waxay asiga ka dhaadhicinayaan inay caawinayaan, wayna luminayaan. Anaa hadda idiin sheegayo, ninkaneeti Mawliidka ah, kow maalinka hooyadiis aan u sheegay ee markuu baxaayay hooyadiisa soo wacday, taleefonkuuna ku dhageystay. Hooyadii maysan ogeyn maalinkuu soo baxaayay, waalidiintiisana maysan ogeyn maalinkuu soo baxaayay, oo caddaynteedan haayaa oo waa idinku markhaati furi karaa wax walba. Muhiimaduna waxay tahay in waxa meesha yaallo laysku qanciyo. Si walba aan u raadiyey oo aan u wacayna taleefanka uu iga qaban waayo. Ugu dambeyn aniguna waan xanaaqay, sidii aan uga aamusay.
Markii aan arkayna inuu soo baxana kadib ayaa tigidkii cancel gareeyay. Alxamdulilah, hadda Turkiyaan imiday. Sida uu asiga maanta ugu baahan yahay in la caawiyo ayaan aniguna ugu baahanahay in la i caawiyo. Garab istaag rasmiyana anaa maanta u baahan in la garab istaago. Dhibka meesha ka jirana waxay tahay in dad ay ka dhex shaqaynayaan arrinkan. Qof walba oo ka shaqaynayana waa is yaqaanaan. Saddex magac oo Ilaahan ku dhaaranayaa, dadkaasayti waa dadkii ka dambeeyey, soo basaasay halka aan joogay, kana dambeeya in maanta waxaan beena iyo mala awaalka ah ay soo dhistaan. Anigu ninkaasayti lacag kama qaadan, lacag lasoo diray oo aan lunsaday ma jirto. Wixiina caafimaadkeenna qayb ka mid ay ku baxday iyo nolosheenna caadiga ahayd. Haddana anigaa u baahan in la isoo caawiyo oo laysoo taakuleeyo, anigaa maanta u baahan. Dadka maanta dhahayaan live aan soo istaagaynaa, waan caawinaynaa, sidaanaan ka yeelaynaa, waa dadkii shala aniga i xaqiray, waa dadkii shala aniga Ilaahay kuma soo daraadee. Waad ogeydeen muddo adiga laga soo wareegay 6 bilood ka hor waa layska keebeen abuurtay. Maraa waxaa la yiri ummad masaakiino wuxuuda dhacay, saan waaye, dukaanuu ka furtay, hebelow buu ka samaystay. Inay beeni raad lahayn waxaad ku ogaanaysaan habeenkii aan dhaawacmana isla ayagiyaa waxay lahaayeen sadaqaa furatay, ducadii dadkaa ah Ilaahay ku badbaadiyey. Yuu yahay qofka tuugga ah ee ducada ku badbaadaya? Yuu yahay? Waxyaabaha kaloo muhiimkaa in la xaqiiqsada oo muhiimka ay tahay waxaa ka mid a, waxay leeyihiin waxaa badbaadiya asiga. Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadan ha siinin. Aniga Allah i badbaadiyey, Ilaaha ii saqiray inaan intaan aan soo noolaado. Ducada waalidkayga iyo ducada ummadda Soomaaliyeedaan intaan kusoo gaaray. Qof bili-aadana oo i badbaadiyey maysan jirin. Bastoolad muu haysano, kumuusan ridaynin, isku intuu soo boodo iskuma dhigin xabadda. Marka xaqiiqada Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadana, walaalayaal, ha siinina. Ilaahay ka cabsada, kaalinta Ilaahay qof bili-aadana ha siinina. Ilaahay baad xaqiraysaanaad leedahiin qof baan caawinaynaa, Allana waad xaqiraysaan. Ilaahay xaqiraada ka daaya, beenta iyo brobagandadaad iga faafinaysaanna Ilaahay ka cabsada. Qof xanuunsanaan ahay, sariirta aa idinka jiifi karo, aa idinka nasa karo, anigaa u baahan maanta inaan nasto. Hadalka fara badanaan la ii ogoloon. Anigu xabadda bartaasay iga soo gashay, bartaasay xabaddu iga soo gashay, haddaad arkaysaan, bartaasayna ka baxday, bartaasayna ka baxday xabaddu. Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiisuu asiga uu ka habaarsaday, anigaa ka ducaysto, kasoo duco qaatay, oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago, macsalaamiin ka soo qaatay ee iisoo ducaysay oo duca uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo cararsaxay tahay, waxa soo waalaya uliza tanki, waxa soo waalayay oo soo cararsiinayana waxay ahayd kanayti wuxuu u soo aadayay ninku. Ma rabo inaan ceybihiisa iyo wixii ceybihiisa kale inaan sii faahfaafiyo, ma rabo. Intaasaan uga harayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara oo maanta i garab istaagi kara, igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago, aan isa soo baaro, igu garab istaagi kara maanta, Allaha ka ismariyo, Allaha ha u abaalgudo. Waan u mahad celinayaa. Walaalayaal, beenta aad iga faafinaysaan maanta anoo isbitaal u baahan oo guri aan dhalinyaro saaxiibadeeya dulsaar aan ku ahay, dadka maanta beenta iga abuuranayaan ee rabaan in ay iga samaystaan wax aanan aniga ahayn iga samaystaan rabaan, Ilaahaan ku daayay, rasuulkiisaan ku daayay. 7000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa maanta idinkaa ii ah afhayeeno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinka afhayeena ii ah, idinkaa idinka codsanaya. Wallahi intaan hadlahay halkaasaan ka daalay, Ilaaha ila og, halkaasaan ka daalay. Waxaan idinka codsanayaa inaad afhayeeno ii noqotaan oo meel walba intaad istaagtaan ii hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo, ma awoodo.
Taleefankeyga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkayga aawadiis laiga ilaaliyaa. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada iiga sheegayaan fanaaniina ugu horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo, Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah, oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay waa baryaaya, qof walba oo ii daawanayso, qof walba oo ii share garayn karto, qof walba meel walba gaarsa. Waa idin baryaa, idinkaa maanta afhayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasayta anigu ma xumeen, asiga i xumeeyey. Anoo gurigayga asagoo ku nool baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday. Asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay. Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefan ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la i xaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaalo. Maanta anigu $1 ma awoodo, aniga caafimaadkayga u baahan inaan is soo daaweeyo, insha Allah. Aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. 8,000 waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idiin soo ducaynaa. Anigaba waa jeclaan lahaa inaan afhayeen idiin noqdo, waan jeclahay inaan idiin hadlo, waa jeclaan lahaa. Maanta ma awoodo inaan hadlo, maanta ma awoodo meel walba inaan soo istaago. Sagaalkiina kun ah waxaa ii ah ergo, sagaalkiina kun ah waxaa ii ah dadkii aniga ii hadli lahaa. Sagaalkiina kun aan idinku kalsoona, waxaa idinka codsanayaa idinka ii noqdo afayeeno, idinka ii noqdo meel walbo lasoo istaago Bilaal been looga sheega, idinka ii hadla, waa idin baryayaa, idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Dad baa iga been abuuranaayo, dadkii shala sariirta isaaray kaga sii jiifi waayey, magaalada Muqdisho intaan kasoo baxaa isugi waayey ayaa dhibkaaneeta iyo beentan iyo bandadan maleega. Waana ka daba tegi doonaa, insha Allah, waa ka daba tegi doonaa. Laamaha ammaankana way baarayaan. Waa basaasiin Al-Shabaab la shaqeeyo, anaa hadda idiin sheegayo, waa basaasiin oo Ilaahay aanan ka baqaynin, oo kaafiriin ah, oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin, oo sujuud aanan dhihin. Waa fanaaniin wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waa youtubero, waa tiktokero, intuba way isugu jiraan. Intoodana waa ka daba tegaynaa, insha Allah, waana ka adkaanayna haddoo Alla idmo. Sida ay ii dhibaateeyena, Ilaahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo waxaan ka baryayaa dadkan kaalintaada qira oo dadkan kaalintaada yasaayo oo dhahayaan Ilaahay ma badbaadina, bini'aadana badbaadiye meesha la soo taagan. Ilaahayo la xisaabtan, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Noel, thank you. Thank you, Noel. Thank you, Abai. Waa mahadsan tahay. Harkabo, thank you. Thank you, Harkabo. Thank you. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waa idiin mahad celinayaa. Maanta anaa garab istaag u baahan. Maanta anigaa u baahan in la ii hiiliyo. Maanta in layga been abuurto, lay daba socdo. Naruurada yariista ee aan helay, liirta yariiska aan soo qaatay ayaa waxaa la rabaa in aniga cubka laygu sii celiyo, laysii aamusiyo. Shalay markii ummad Soomaaliyeed abaartu ee ku dhacday, waxaan anigu garowsaday inaan afhayeen u noqdo, waxaan garowsaday inaan dartood aan u dhafro, waxaan garowsaday inaan u adeego. Tiiyaa Ilaahay igu badbaadiyey. Maanta waxa lagaga daba cararaya waxay tahay, sababtana wax kale ma aha. Dadkaas hadda idiin sheegayo, markaan waddada aan isla marayno, waxay arkaan darajada Ixtiraamka, wanaagga, askariga waddada taagan sida fadhiga la igaga wada kacaayo ee lee wada istaagayo, lee leeyahay madaxweyne, darajadaasaad qof walba ii diidan yahay. Waxa la ii diidan waa darajadaas, waxa la igaga hor imaanayo waa intaas naruuradaas iyo leertaas sariista oo Ilaahay i siiyey ayaa la ii diidan yaho. Waxaa la leeyahay Bilaal soo annaga nooga horeyn karaa, Bilaal soo annaga saa nooga yeeli karaa, Bilaal soo maanta waa sax. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah mar kalaan isku imaan doonaa. Mar raba aniga qof walaalkay inaan ceebihiisa iyo hoolihiisa kale inaan halkaan aan ka faahfaafiyo, inaan hoolo kale aan galgalo uma imaanin. Magaaladan isla wada joognay, magaalada asaa iiga soo hormaray, anigu meeluu deganaa maanan aqoonin. Magaalada in badanaa raadiyey, waan ka waayey. Almuhim, anigu hadda waxaan joogaa Istanbul, xaafad fogaan deganahay. Insha Allah haddaan ishelnana waa ka, haddaan iswaynana waa kaasaa, hadduu Alla idmo. Laakiin ninkaasi sida shala ani aanu caawinayana maanta waan u caawinayaa. Labadan libaax ee la iisoo diray, xataa labadan libaax ee la iisoo diray intii aan ka hela xataa waxaan idiin ballan qaadaya inaan gaarsiiyo hadduu Alla idmo. Waxaa igu ballan ah inaan gaarsiiyo. Qof walba oo i daawanaya, saan haddaa idinkaga codsada inaad afhayeeno ii noqotaan ayaa haddana idin leeyahay, afhayeeno ii noqda, ha la ii hadlo, ha la iiga geeyo meel walba oo been la igaga faafinayo, ha la iga geeyo. Maanta anaa dhiban, anaa jirkayga dhaawac ku yaala, aniga Bilaala jirkayga dhaawac ku yaala oo xanuunaya, garab waa i xanuunaya oo garabkaa saa'id u i xanuunaya. Ilma adeera, waa idin baryayaa, idinka afhayeen ii noqda, waa idin baryaa, afhayeen ii noqda oo meel walba aad tagtaan ha la ii hadlo, meel walba oo been laigaga sheegayana ha la iiga hadlo. Qof walba oo isku dayay oo aniga been iga sheegana waa idin baryaaya, ii hadla keliya, wax kale idinkama rabo. Beenta laiga sheegaayo shalay waa laygu safaaday, beena layga sheegay. Waxaa layidhi ummad Soomaaliyeedu caawinayay uu wax ka samaystay. Maalinkaa dhaawacmana isla ayagiyaa waxay lahaayeen dadkii uu caawiyey. Shalayba waxaa laheedeen dad maadan caawine, maanta maxaad u leedihiin dad uu caawiyey? Maalinkii dhib isoo gaarana ooyin beena layla ooyaya. Maalinka aan in yar aan neefsadana, maalinkii in yar aan neefsadana waxaa layla raadinaya ceeb aanan lahayn aniga aa layla raadinaya. Waa idin baryayaa, beenta la iga faafinayo walaalaya, idinkaa afi ah, idinkaa maanta afayeenaya, idinkaa ii hadli kara. Waa idin baryayaa. Inta asaa Soomaaliya iiga soo tegay, fiisa u soo gooyey, isbitaalaan ka soo wada baxnay, gurigaan ku wada nooleen, asiga iga soo dhuuntay oo Istanbul yimaaday. Waxaa idin qirayaa waalidkiisa xataa taleefon kama qabto oo hooyadiisu taleefon ku dhegaystaa. Hooyadiisa ku dacweeye, u sheegay hadalkaa markuu isoo gaaray, hooyadiisna waxay qiratay inuusan taleefon uusan ka qabanin, uu taleefonka uu ku dhegaysanayo. Waa idin baryayaa, meeshaad ku aragtaa waalidkaaga la hadal ku dheh, waalidkaaga la hadal, hooyadaada taleefonka ka qaba keliya ha loo qoro. Waa idin barya, intaas bas afayeen igu noqdo. Hadi salaamaya insha Allah, salaamullah.